Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, maalin kale iyo barnaamijkeena qorshaha suuqa iyo sanadka soo socda iyo kooxaha waaweyn. Maantana waxaa karkarin doonaa kooxda Arsenal iyo qorshaheeda suuqa sanadka soo socda. Sida bilowga muuqaalka nagu sheegaba, muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey, barnaamijkan wuxuuna noqon doonaa taxane maadaama la aaday international break. Kooxda adiga taageertid iyo qorshaheeda suuqa sanadka soo socda ayaa markaan isla eegi doonaa. Maantana waxaa ku jejeexi doonaa muuqaalkani qorshaha suuqa sanad dambe ee kooxda Arsenal, weliba kooxda loo badinayo inay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League iyo qorshaheeda suuqa ayaa markaan isla eegi doonaa. Like isaar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, dhinaca commentigana waxaa kusoo qortaa yaa jeclaan lahayd inay Arsenal soo qaataan xagaaga suuqa soo socdo, yaana jeclaan lahayd in kooxda laga diro. Commentiga markaan waa ku furiya. Reer Arsenal, muuqaalkan adinkaa leh. Qorshaha suuqa ee sanadka dambe ee soo socda kooxda Arsenal ayaa muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa. Like-tu waa dhankiina, subscribe-kana waa dhankiina. Shalayna wax soo daawateen qorshaha suuqa ee United, maantana waxaad daawan doonteen qorshaha suuqa ee Arsenal. Beri iyo beri dambe iyo maalinta kusii xigtane ilaa kooxda ugu dambeysa ayaa markaana tagi doonaa. Aada u mahadsantiin sidaa barnaamijkan u xusiinaysiin iyo sida wacana muuqaalada like-ta u saarteen iyo sida wacana commentiyada markaan igu soo qorteen. Reer Arsenal, adinkane commentiga naga arko. Reer Manchester United waan arkeen. Waxaa isla fiirin doonaa marka, saaxiibayaal, maanta qorshaha suuqa Arsenal ee sanad dambe. Horta Arsenal, ninkan Andrea Berta ee dhahayaan oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, tan iyo markuu imaado kooxda Arsenal qorshahooda suuqa wuu bedela ee lagu leeyahay. Edu ninkay dhahayeen oo ninkan ninkii ka horeeyey, waxyaabuhu ku liito waxaa ka mid ah kooxda ciyaaryahankee dalbato ma u keeni jirin ayaa lagu leeyahay. Arteta wuxuu leeyahay booskaas u baahanahay, isaga wuu baxaa, wuu soo wareegaa, ciyaaryahan yar ayuu markaan usoo qaadi jiray. Waana dhibaatada ugu weyn ee Arsenal sanadihii ugu dambeeyey la degaysa waxaa ka mid ah qorshe xumada suuqa ka haysatay. Laakiin Andrea Berta sanadkiisii ugu horeeyey qorshe cusub oo la imaaday, qorshihiisana wuu hirgelay ayaa lagu leeyahay. Laakiin sanadkan Arsenal suuqa inay galaan hal midaa ka hortaagan, taasi oo ah marka hore waa inay iska iibiyaan ciyaartooy badan. Waxaa lagu leeyahay Arsenal hadday rabaan inay suuqan galaan oo weliba ay suuq wax kasoo iibsadaan, miisaaniyadda suuqa waa inay balance ay ka dhigaan. Marka miisaaniyadda suuqa maxaa waaye? Marka in sameynaysa ciyaartooy ay kusoo galayaan, waa inaa out sameysaa adina ay ciyaartooy kaa baxaan. In iyo out waa inay balance ay wada noqdaan, ciyaartooyda kusoo galayo ee kooxda cusub ee kooxda kusoo biirayo iyo ciyaartooyda iska iibinaysa waa inay isku balance ay noqdaan. Tusaale, Gyökeres 65 milyan laga soo bixiyey, 50 milyan ciyaaryahan lacag ku agdhow waa inay iska iibisaa, sababtoo markaas waxay noqonaysa suuqaaga balance. Laakiin hadda suuqan qorshaha ugu weyn ee Arsenal laga rabo Andrea Berta wuxuu yahay miisaaniyadda kooxda ee dhinaca suuqa waa inuu isku balance gareeyaa. Hadduu dhaho miisaaniyadda waa ilooba, ciyaartooy kalaa keena, Arsenalna waxay halis u galeen next transfer in suuqa markaan laga ganaaxo oo hal san la ganaaxo, weliba lacag magdhowna laga qaado. Marka Arsenal qorshahooda ugu weyn ee sanadkan, plan A transfer, wuxuu yahay inay ciyaartooy iska iibiyaan. Ciyaartooyda la iibin doono ee miiska saaranna waxaa kamid ah lagu leeyahay Gabriel Jesus, Kepa, Norgaard, Trossard, Martinelli iyo Lewis Skelly. Ciyaartooy Ben White, lix ciyaartooy, ciyaartooy gaarayso ayay kooxda Arsenal iska iibin doonaan ayaa lagu leeyahay. Lixdaas ciyaartooy ee iska iibin doonaan qorshahooda wuxuu yahay lacagihii sanadka hore ee ku bixiyeen suuqa inay markaana ay kasoo agdhabeeyaan. Tusaale, Arsenal haddii sanadka hore ee suuqa ku bixisa lacaga gaarayso 300 milyan mise 200 milyan hadday gaarayso, lix ciyaartooy waa inay iska iibisaa, miisaaniyad gaaraya 200 oo milyan waa inuu kooxda soo galaa. Marka transferka qorshihiisa wuxuu yahay oo kooxdana ee ku wada socon karta wuxuu yahay inaa ciyaartooydaada markaa iibinaysid lacagaha kusoo iibsatay in ka agdhow inaa markaana ciyaartooy iskaga iibisid. Marka waxaa lagu leeyahay plan A qorshahooda ugu weyn suuqan Arsenal wuxuu yahay lixdii ciyaartooy ee sanadka hore ee soo gateen iyo lacagaha ay kasoo bixiyeen waa in markaana lacag ka agdhow ee sanadkan ay ka helaan ee ciyaartooyna iska iibiyaan. Haddii ay taas ay sameeyaan, suuqa Arsenal hore usii dhaqaaqi doonaa. Haddii ay taas ay sameyn waayeen, Arsenal saxiix ma sameyn karta ayaa markaan lagu leeyahay. Qorshahooda suuqa ee dhinaca xidigaha u imaano, plan A oo transfer Arsenal qorshahooda suuqa waa isla aragnay, waa inay ciyaartooy iska iibisaa si miisaaniyadda kooxda ee dhinaca suuqa u balance noqdo. Qorshaha markaan xidigaha ay soo iibsan karaan Arsenal aan isla eegno. Horta Mikel Arteta qorshihiisa ugu weyn waa ninka madaxa qorshe, waa dhinaca madaxa Arsenal ee transferka. Isagaa ah manager, isagaa ciyaaryahanka lasoo iibsanayo sheeganayo, isagaa markaana ciyaaryahanka uu rabo taxliilsanayo, isagaa ciyaaryahanka uu rabo Andrea Berta kala hadli karo.
Maaha ciyaaryahankana kuu keene qaado macalimiinta la dhaho maaha Arteta. Arteta like waa Guardiola, like waa Luis Enrique, like waa ninkay dhahayeen Jurgen Klopp, waa ninkii sida maxaa la dhahaa isheeg, ninkay dhahayeen Hansi Flick, isaga naftigiisa qorshihiisa suuqa isaga gacanta ku haysto. Marka Arteta waxaa waaye macalimiinta qorshahooda suuqa ee gacanta ku haysto ee dhaho ciyaaryahankaas u baahana, "I need this player, halii keeno, halii soo iibiye." Waa macalimiinta dhawaa. Marka Arteta marka qorshihiisa suuqa isla fiirino. Horta Arteta waxaa lagu leeyahay sanadkan, waxaa lagu leeyahay saddex boos oo kala duwan ayuu rabaa inuu isku xoojiyo. Booska afraadna waa plan C, waa gulaayo booska afraad. Laakiin saddexda boos ee importantiga ee ugu muhiimsan Arteta inuu isku xoojiyo waxaa lagu leeyahay dubaha, maadaama Bimed kooxdii oo la iibin rabo, waa inuu soo qaataa ciyaaryahan dube. Qad dhexe, maadaama Norgaard uu bixi rabo, ciyaaryahan qad dhexe inuu soo qaatuu rabaa. Dhinaca garabka midig waa tan ugu weyn uu Arteta uu rabo inuu isku xaliyo. Arteta hadda ciyaartooydiisa oo dhan waxay ku dheelaan physicality kubadda Premier League, laakiin wuxuu rabaa inuu isku daro kooxda oo ka dhigo physicality and technical, oo ah ciyaaryahan goosamo leh iyo ciyaartooy markaane physical leh. Hadda ciyaartooyda Arsenal markaad fiirisid, kuwa physicalka banooniga ku dagaalamo iyo kuwa technicalka leh, waxaa badan kuwa physicalka leh. Technicalka ciyaartooyda leh saaida u yar yihiin. Bukayo Saka oo kale ciyaaryahan technical leh waaye. Maxaa la dhahay isheeg, ninkaan dhahaya Trossard technicalkiis ma badno. Noni Madueke ciyaaryahan gambis leh waaye. Marka Arteta wuxuu rabaa lagu leeyahay inuu kooxda isku balance gareeyo physical players and technical players, kuwaasi oo ah ciyaartooy technical gooni kara, banooni dhalin kara, xaaladda markay adkaata banooni jiidi karo, inuu ciyaartooy kooxdiisa keensado, iyo ciyaartooydii physical kalena inuu markaana sii reebto. Marka qorshihiisa ugu weyn ee sanadkani waa inuu markaana soo qaataa ciyaaryahan garabka midig ee dhinaca weerarka. Kan labaad waa ciyaaryahan qad dhexe, kan saddexaadna waa duwaha. Ciyaartooydii markaan ugu cadcad uu soo qaadan karo waxaa lagu leeyahay garabka midig ee Arsenal afar ciyaartooy ayaa u diyaarsan: plan A, plan B, plan C, plan E, plan D. Afar ciyaartooy ayaa markaan u diyaarsan. Kan koowaad waa Kvaratskhelia oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda PSG. Ninkaas waxaa taageero weyn u ah macalin Mikel Arteta. Weliba waxaa lagu leeyahay Arsenal sanadkii 2021-dii ciyaaryahanka way isdhaafiyeen inay markaan soo qaataan. Kan labaad Rafael Leao, saddexaad waa Yildiz, afraadna waxaa lagu leeyahay waa Gordon. Afartaas ciyaartooy ayaa Arsenal ugu diyaarsan qorshahooda suuqa dhinaca garabka midig. Waxaa lagu leeyahay afartaas ciyaartooy midkood ayay soo qaadan doonaan kooxda Arsenal. Waa ninkay dhahayan Yildiz, waa Kvaratskhelia, waa Rafael Leao, waa Gordon. Afartaas ciyaartooyna Arteta wuxuu rabaa midkood inuu markaana soo qaato. Waa dhinaca qorshaha ugu weyn ee Arteta uu sanadkaa rabo inuu soo iibsado ciyaaryahan garabka midig, kaasi oo gooni kara, dhalin kara, aragti leh, kooxdana soo caawin kara. Dhinaca qadka dhexe u imaano. Qadka dhexe waxaa lagu leeyahay Arteta wuxuu rabaa ciyaaryahan Premier League proven inuu soo qaato. Waxaa ka mid ah ciyaartooydu rabo ninka ay Tonali ay dhahayaan. Tonali Arteta wuxuu u arkaa ninka ugu muhiimsan ee kooxdiisa iyo qadkiisa dhabaxa iyo qadkiisa dhexaba xalin kara ayuu markaan u arkaa. Weliba waxaa lagu leeyahay ninkii Tonali ayuu rabaa inuu Arteta soo qaato. Tonali waa qorshaha ugu weyn ee suuqa. Weliba hadda suuqii January Arsenal way ku dayday Newcastle, albaabkay u gargaraacday. Wakiilka Tonali iyo Arsenal way wada kulmeen, way wada sheekaysteen, sida ciyaaryahankan loo qaadan kara ay iska wareysteen. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Newcastle reject soo saartay. Arsenal waxaa lalahay albaabka soo gargaraacdeen oo Tonali ku aadan niyow January maniga furene ee noo kala wareejiya. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay Tonali ayay rabaan inay soo qaataan next transfer. Sidoo kalena waxay rabaan Livramento oo dhinaca dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle inay soo qaataan ayay rabaan. Arteta marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooydu rabo dhan waa ciyaartooy uu taageero u yahay. Livramento big fan u yahay lagu leeyahay. Wuxuuna u arkaa ciyaaryahan dambeedka midiga xalin kara ee dhinaca dubaha. Qadka dhexe Tonali ayuu rabaa inuu kasoo qaato Newcastle. Dhinaca weerarkana wuxuu rabaa inuu soo qaato Kvaratskhelia, Rafael Leao, Gordon iyo markaana ninkay dhahayeen Yildiz. Afartaas ciyaartooy ayuu rabaa inuu midkood kasoo qaato dhinaca garabka midig. Dhinaca qadka dhexna Tonali ayuu rabaa, dubahana wuxuu rabaa Livramento ayuu rabaa markaana inuu soo qaato. Marka qorshaha sanadka soo socdo ee xagaaga kooxda Arsenal wuxuu yahay inay soo qaataan ciyaartooy garab midig oo technical, ciyaaryahan qad dhexe, ciyaaryahan garab midig oo markaana dhinaca dubaha. Waxayna rabaan plan A-gooda ugu weyn waxaa waaye in miisaaniyadda kooxda dhinaca suuqa balance laga dhigo. Marka hore ciyaartooy badan la iibiyo, kadibna ee kooxda suuqa ay guda gasho, ciyaartooyda ay rabaan ee markaana ay soo qaataan. Adigaan sanadka soo socda Arsenal yaa u rajeynaysaa inay soo qaataan? Commentiga markaana waa kuu furan yahay ilaa dhamaadka muuqaalka dee la soo gaartay. Aada u mahadsan tahay. See you another video. Bye bye, saaxiib.